Ansixintii wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dib u dhacay kadib markii xildhibaano ka tirsan xisbiga Wadani oo diiday inay galaan golahu ay sababtay in kooramkii fadhigu xidhmi waayo. Wasiir Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Xasan Nuur ayaa xarunta baarlamaanka Somaliland u yimid in golaha wakiiladu ansixiyaan sida uu dhigayo dastuurka Somaliland, laakiin fadhigii golaha wakiilada oo ku furmi lahaa 43 xildhibaan ayaa ay tiradaasi u buuxsami weyday kadib markii 40 xildhibaan oo golaha joogay ay diideen in ay galaan gudaha hoolka fadhigu ka qabsoomayay. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, Xildhibaan Weli Axmed Xawa, Xildhibaan Abubakar Good iyo Xildhibaan Siciid Warsame Gani oo afartooduba ka tirsan xisbiga Wadani ayaa tallaabadan ay ku fashiliyeen fadhigii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka lagu ansixin lahaa waxa ay ku sababeeyeen wasiirka warfaafinta oo ay sheegeen in uu shaqadii iska watay iyadoo aanu goluhu ansixin, islamarkaana uu ka dhaga adaygay in ay golaha hor yimaado. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid a xildhibaanada fadhigan geli waayey ayaa warbaahinta u sheegay in uu ka soo horjeedo ansixinta wasiirka warfaafinta, waxaanu ku eedeeyey inuu wasiirku sifo sharci darro ah xilka ku hayay muddo ka badan intii sharcigu u ogolaa in uu shaqayn karo ansixinta ka hor. Waxaa kaloo uu xildhibaanku ku eedeeyey wasiirka warfaafinta in shaqadii uu qaranka u hayay uu kaga mashquulay u jawaabista xisbiyada mucaaradka.
Laakiin ninkan waxuu naga soo baxay aanu geli waayey ninkan la ansixinayo ee special wasiirkan informationka la ansixinayay ayaanu diidannahay. Marka kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa, ku ansixin mayna baanu ku nidhi.
Sabab maad u diidan tahay? Ilan wasiirada kale ee Somaliland la ansixinayo buu ka mid yahay.
Wuu ka maqaan liitaa, wasiir maaha isagu, waa babit meel fadhiya. Babitka ma taqaanaa? Babqaa baa carab tiraahdaa. Meel wixii lagu shubtaan buu sheegaa.
Ma afhayeenbad marka macno uga jeeda?
Afhayeenna ka xun.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo fadhigan xidhay markii ay tiradu u buuxsami weyday ayaa 40 xildhibaan saaray ciqaab ah in aanay muddo 3 maalmood ah gudaha u soo geli karin golaha wakiilada Somaliland.
Kooramkii waa dhiman yahay. Ee Siciid Warsame, Axmed Diiriye Nacnac, Abubakar Cabdiraxmaan Kood, Weli Xaawo, ee 3 casho golaha ma soo geli karaan. Bannaankay fadhiyaan, 3 casho golaha ma soo geli. Waraaqdiinoo fadhigu waa inoo xidhay, waa inoo berrito.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.